Waa qurumo kale ku dhex jira.
Yaa kugu dhex jiro MB.
Qurumo kale.
MB baa kugu dhex jira. MB oo qofta ka dhex baxniyo.
Ah, waxyaalo badan baa igu jira.
Wadda Khadra, wadda Khadra, aniga wadda ani
Yacni xitaa qofka ila nool wuu i dareemaa, marba nooc baan ahay, marba sibaan u hadlaa, marba qaab baa u labistaa, marba ma aragtay saas aduu qof isbedbedel badan baan ahay shaqsi ahaantayda, laakiin dadka ma dhibaateeyo.
Ahay. Ha.
Shaydaamana kugu dhex jiro sax. In lagaa tubo waa.
Khadra wadda aniga waa fahmaya, Khadra dabeecadaheeda aad baan fahmaya aniga. Waa la jaanqaad aniga.
Qadar shaydaamana ku saaran in lagaa tumo waa shaydaamanka.
Ha.
Laakiin shaqsi ahaantayda qof xun meeyay, dadka ma dhibaateeyo, ma weligay qof iskumaana dhicin, walaa deriska walaa faamiliga walaa dadka iskuma qabano.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Fiiri, Habeenkii marka aad jiifto ma qarowdaa, ma walweshaa, ma qaylisaa?
Keep going, hore soco.
Maya, maya, bisinka weligay waxaa iguma dhicin. Maya, waxaas ma qabaani, mana qarwo, mana qayliyo.
Ma xanaaq badan tahay marka? Ma xanaaq badan tahay?
Maya, ma xanaaqa, dadka xanaaqa xitaa mihi, cool baan iska ahay shaqsi ahaantayda.
Ya.
Maasha Allah.
Ma xanaaqo, dadka xanaaqa mihi inta badan.
Khadra waa quiet, qof degan weeyaan, qof degan quiet weeyaan. Qofka waxaa laga dareemaa Astaantaas laga dareemaa, siduu halisa qofka laga dareemaa, siduu halisa laga dareemaa waa inay quiet tahay, qof degan tahay.
Waa fiican tahay laakiin. Qadar saaxib waa fiican tahay, laakiin ninku dhaqda laadano.
Ya.
Waa aniga cid kale waa aniga ninku qabi lahaaya.
Waa fiican tahay, laakiin ninku fahmo ku dhaqda laada.
Aniga aniga weeyaan, cid kale waa aniga, ma fahamtay.
Maya, wallaahi ma waayin nin aan dhaqdo, nin i dhaqda dhaqdo.
Ismaaciilow, hey. Khadra anaa dhaqanaya insha Allah mustaqbalka fog insha Allah.
Laakiin laakiin wax kala arkaya markaan is dhaho qof xiriir la sameeyo ama shukaanso.
Nin dhegeyso, ninku dhaqdo oo ku fahmo, meel kasta kula tago, kusoo dalxiisiyo, ku nolosha ku maceeyo.
Khadray, Dalxiis ma ku dalxiis ma jeceshahay?
Wax
Aan dalxiiska waa jeclahay, inta badan waa u baxaa. Hadda sanadkan unbaa hadda halkan aan joogay, laakiin xiriirka waxaa igu adag, waxaa la dhahaa lamaanaha ma samayn karo.
Horta Khadray, xagga dalxiiska aniga adiga horta iska mid baan nahay.
Niyo MBO ma qofta ma ku qabatid oo dalxiiska wadid oo faxfax ka dhigtid
Waa u wadayaa, waa u wadayaa, waa soo baxaya dhowaan insha Allah. Faransiiska imaanaya, xaggaas kaxeynaya. Khadray, meesha aad jeceshahay, meesha aad jeceshahay aan leedahay maanta xaggaa u dalxiis tago xaggee weyn?
Caadi caadi qofta wad dalxiis
Aan meesha ugu badanaa aado waa Spain.
Ah, Spain.
Qofta wadniyo Spain gey, jawi la soo gal, soo warwareeji iyadoo
Spain iyo Talyaaniga labadaas.
Ah, maasha Allah.
iyadoo iyadoo maqsuuda keen.
Anigu Portugal hadda hadda dhowaan anigu Portugal ba ka imaaday, Spain waan aaday. Ah.
Kale Talyaaniga ma imaataa?
Aniga
Haa, waa imaadaa. Milano.
Baabka maada Talyaaniga jooga, baabka Talyaaniga joogta miya adiga?
Maya, maan Talyaaniga ma joogo, ma joogo.
Talyaaniga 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 jooga.
Maya, aduu Faransiiska joogto maaha?
Mm-mm. Norway.
UK.
Ah, Norway, ah.
UK.
Norway.
Norway joogtaa. Warniyo adiga saacan
Baabkaad wax baabkaad wax ka jirtaa, baabkaad wax ka jirtaa.
Wallahi saacan Yurub hadda rabaa inaa soo galo, ma fahamtay? Hadda kuma joogo Afrikadana joogo.
Ah, xaggaa naga fadhiya. Xaggaa naga fadhiya.
Hadda saa inaga kugu qabsado qoftan hadaa imaadee tanaa kugu qabsanaya.
Ah, Tana anay dhowdahay, haa. He.
Neefa kaasoo qabna macnaha markaa kuna Afrika jooga.
Ya. Anaa diyaarada soo raacaya.
Qadra ninka markaan Afrika jooga neeftaa kasoo fuqda.
Ah, inkastoo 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 aan Norway weli maan imaan, maan arag kow dheh. Anigu wadanka Ireland ba ku noolahay.
Ireland ah.
Ha, Ireland ba ku noolahay, ha.
Wadanka aan raba inaa imaadaa joogtaa ka hor Ireland. Waa wadanka keliya aan rabo inaa imaado.
Ha, ma fahamtay. Ha, waxa doonaysa Khadraa rabta igu qabsatay miya markaas timaanaysa?
Wadanka waxaa rabaa inaa UK kasoo dhex baxaa rabaa Ireland inaa soo galaa rabaa.
DJ maxaa ka hadlaysaa? Ma ku fahminaya.
Kuwa ragga ma jeclo kuwa.
DJ muxuu leeyahay?
Kuwa ragga ma jeclo, ma jeclo.
Mindiyo ayay wataan. Mindiyo ayay wataan. Okay, haddaan ku fahmay.
Walaalo, anagu bad maar soo marnay, anagu taas baa waddanka noola keenay, bir horaa soo galnay.
Yah.
Ani Yurub beenku ma sheegaye, anoo qayilaya baan imaaday oo jaad wata.
Adkaatay waa wareeyey caawa, waxa weeyaan kusoo
Bismillaahi raxmaani
tareenkii waa ka tegey ba kusoo wallahi gabadha wareey inaad Khadra, su'aal ma ku weydiiyaa?
Qofta aad dhiiqaysanaysaa walaa.
Inaad maree Mudug baa tahay, Khadra?
Anu may, anu Soomaali baan, Soomaali baan ka imaaday.
Ma ogta ma dhanka Mudug bagta Mudug?
May walaalo, kama imaan.
Ha, okay.
Marka qofba xaalad buu Yurub xaalad buu kusoo galay.
Gobolada dhexda.
Horta benini ma sheegaya, sanad baa laygu baryaayay inaan kasoo tago oon baasiboorka haystay oo ma aragtay fiisii iga dhacay oo fiise kale haddana aan codsaday oo ma aragtay ugu dambeyntiina waxaan ka baqayay wax kale kama baqayn, diyaaradda aan raacayo hawadaas ila maraysa ismaba oranba, yacni ma aragtay waad noolaanaysaa, yacni waxaan islaa tigidkan waaba kii aakhiraba, iska sug bal, maalinba maalin baan ku sugaaya.
Oo markaa
Waayo shil baan galay marka aan diyaaradda soo raacayo ka hor, shil gaari baan galay, aad baan safarka uga walwalsanaa. Marka kuwa asxaabtayda oo weliba dad caana hadda halkan ay ku jiraan aa wada taqaaniin.
Waxaa sababay shil gaari ama saana shil gaari.
Dad caana, qof caana aad u taqaaniin baa xitaa aan maalintaas aan wada joognay. Waxaa dhacday inaa anoo murqaansan aan diyaaradda soo raacay, jaadka taqsiinta igu jirto.
Markaa Soomaaliya ka soo raacday?
Adis baan ka soo raacay.
Saba ka soo raacday.
Ha, sanad baan haystay baasiboorka, sanad fiisada fiisada lay saaray way dhacday, haddana mid kalaa lay saaray. Intaa waxaan ka baqayay safarka.
Mid ma kuu sheegaa?
Ee safarka.
Marka
Waayo dhaawacna waan ahaa oo shil gaari baan galay.
markaad qaadka cunayso, may maqashaa?
Ha.
Khadray. Markaad qaadka cunayso, ma dad inaad la cuntaa jeceshaa mase keliya inaa cunto?
Dee waa berigaas weeyaan, weligeyba maalintaasaan cunayba, maanaaba cunayba.
Maya, markaasaa cunaysid macnaha markaasaa cuntay.
Markaa baqday Awgeed baa qaad ka cuntay miya? Baqday awgeed baa qaad ka cuntay safarka?
Ma keligaa wax cunaysa mase dadaa kula cunay?
Haa. Maxaa la baqaysaa? Asxaabtii oo dhan, dadkii oo dhan, qaarkood Maraykan bay hadda ku nool yihiin. Orod waqti baa kugu socday tag. Marka wadanka waxaa la yidhaha hadday soo geli weydo sida ugu dhaqsiyaha badan go'aan baan ka gaaraynaa. Markaasaa waxaa igu dhacday in asxaabtayda ay dhahaan Isku eeg, isku eeg jaadka ugu kulul oo ugu tee khatarsanaa markaas oo la cunayo waddankaas, kaasaa laygu casumay.
Raa MBO.
Anoo marqaansan baa aeroboortka kasoo degay. Markaasaan suuliga markaan kasoo gudbo jekinka suuligaan soo maray, Indhuhu xabad walba intaasay ila ekay.
MBO, may maqashaa? MBO.
Waa kuma qalay, haa.
Wara MB.
Waa kuma qalaya, haa, waa kuma qalaya, waa kuma qalaya.
Waxaa ku weydiiyey
Haa.
qof Yurub joogo, qof Yurub joogo sharci haysto, haddii qof Maraykan joogo oo casuumaad oo usoo dira, macnaha muu tegi kari macnaha?
Ha.
Hadda baabko sheekan loo wadaa, sheekada anaga usin sacba aamuso, hawshaa dib baa u dhiginaaye, ku soco qaadkii arrinkaa way ku socdaaye, haye.
Dee saaxib, sidii baan ku imaaday, sidii baan ku imaaday. Adigu waxaan kasoo baxay xaggaas, waxaan kasoo baxay 9-kii fiidnimo, 8-dii fiidnimo. Halkanna waxaan imaaday adigu 10-kii subaxnimo meelahaas.
10-kii subaxnimo?
Haa.
Laakiin wax baaritaan markaa ma martay, wax baaritaana?
Baaritaan waan soo maray, haa, baaritaan waan soo maray. Laakiin dee baaritaan
Marka Norway marka Norway timaaday, wax baaritaan caafimaad ahaan ma sii martay immigration dhanka caafimaadka?
Haa, de qofka qasab waa la baaraya, isla markaba dhakhtar baa usoo dhacaya, xaggana caafimaad baad kusoo maraysaa.
Marka markii airportka timaaday, isla markii guriga tos lagu geeyey mise waa dhakhtar baa lasoo mariyey?
Maxaa tidhi?
Markii airport timaada, airport ma kugu baareen? Caafimaad ahaan ma lagu baaray mise wax weeyaan toos baa ayaa lagu geeyey meeshii aad degi lahayd?
May, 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 caadi meeshaan degi lahaa.
Ha, waa si wanaagsan.
Ha.
Laakiin marka aad marqaantida see aad ku ahayd xagga diyaaradda marka raacaysi marqaankaaga ma ku dhaqiilisay?
Wallaahi qosol iyo sheeko, dadkii baa nafti u keenay. Dadku waa iska dadaalan oo maaragtay dee diyaaraddu dhowr iyo toban saac bay soo socotay oo maaragtay dadku waa la seexanayaa, maaragtay, mar waa la nasanayaa, mar waa la cunteynayaa. Anigu hadal bababababa habeenkii dhan waa hadlayay.
Oo, markaa diyaaradda
Laakiin inkaarta iigu weyn waxay ahayd markaan daaqada diyaaradda furo oon dayaxiyo weyn arko.
Diyaaradda ma ku dhex qiilisay laftigeeda?
May, may, afku iigu jiray.
Afka ku jira ee. Hadda walaalo, wax afka ku jira isu markii way daadanaya, markay daatan way daadanayaanbe. Miyaa la qil?
Dee diyaaradda cabitaan baa la qaybinayaa, cabitaankan gees ka galay.
Hadda fiiri, marka qaad afka ku jira maa taqaanaa taqsiinta? Taqsiintiisu markii way daadanaysaa, ma fahantay? Inay wax taqsiinta wax lagu talagala maa taqaanaa inay ku socoto meelaha ilaa 30 minute, ma fahantay? 30 minute kadib haddii taqsiinta sii rugto wixii way burburayaan.
War Aniga wixii la sii wado iyo wixii la qaybinayaba waan cabaya, waan cunayay, wax aan daayay male. Diyaaradda dhexdeeda waxbaa la qaybiyaa mugta.
Ha, cuntooyinka ilaa taqsiintii cuntada ku dul cuntay.
Cunto maaha, cunto maaha, alaabaha kale.
Alaaba kale, alaaba kale, okay, alaaba kale, ha ha, waa fahmay, ha, waa fahmay, ha.
Murqaanku laba qarax baan ku yidhi, waxbaa isku duba dhacaya.
Hey.
Dee waa kaa.
Laandeer, laandeer, wallaahi bilaah, adoo indhaha taagiya ayaa hawada soo gashay. Waxaasa mirqaan lagu dhahaa.
Maalintaasaa igu dambeysay. Maalintaa wixii ka dambeeyay jaad afkayga ma saarin.
Maasha Allah, maasha Allah. Qaadka anugu qaadkaa kuma fiicni, moogta dad qaadka aad u cuna mahiiba.
Qurun weeye, laakiin wallahi wax la cuno maaha.
Qaadku waa qurun, ilkuu kaa baabiinayaa afka, qofka afka awra moogta qofka qaadka.
Niyow, dhowr beri baa cuntada ii dhadhami weyda, wallahi inaana been kuu sheegin, afkii baa caagi noqday.
Wadda waa run oo abateedku ka xadhiya, abateedku ka xadhiya.
Dhowr cisho baa cuntadiiba dhadhankeedii aan waayay.
Gabadha biyaha kulma cabta, biyaha kulma maxaa ugu soo hortay dhijiyo.